Waxaa maalintii labaad lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland tababar ku saabsan habraaca saxaafadda loogu talagalay soo tabinta rabshadaha ku saleysan tacadiga jinsiga ah. Tababarkaasi waxaa si wada jir ah u qabtay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ee Soomaaliya iyo Ururka Qaran ee Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee magacooda loo soo gaabiyo NUSOJ. Waxaa ka qayb galay oo warbixintan kasoo diray waryaheega Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa.
Kor u qaadidda xirfadda howlwadeenada warbaahinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay sanadahan dambe u tallaabaysaa heer rajo iyo hidiilo wanaagsan leh, kadib markii ururada u ololeeya horumarinta iyo difaacidda saxafiga Soomaaliyeed ay laba jibaareen tababarada aqoon kororsiga u ah bahda warbaahinta. Haddaba, Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo NUSOJ ayaa bilooyinkan dambe gobolada dalka ka fulinaya tababaro kor loogu qaadayo aqoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaana ay magaalada Kismaayo muddo 2 maalmood ah saxafiyiinta Kismaayo ka howlgala ugu qabteen tababar lagu baranayay habraaca saxaafadda ee soo tabinta rabshadaha ku salaysan tacdiyada jinsiga. Guddoomiyaha Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Mudane Cabil Maxamuud, ayaa ka dhawaajiyey.
La kobciyo aqoonta ay u leeyihiin tabinta sheekooyinka la xiriira tacdiyada jinsiga. Tababarku wuxuu socon doonaa, haddii Eebbe idmo, waa muddo 2 maalmood ah oo ay maanta ku jirto, waqtigaasoo aynu cilmi badan isdhaafsan doonno hadduu Alla idmo. Waana barnaamij ay ku midaysan yihiin Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya iyo Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena taageero ka helay hay-adda UNFPA.
Agaasimaha Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen, ayaa dhankiisa sheegay.
Hanaanka aad u dhigaysaanba markasta inaad ka fiirsataan, idinkoon idinku tuhmayna khibrad badan ahna dadkii gaarsiinayay dadka aanan codkooda la maqlaynin in codkooda ay bulshada iyo meelihii looga baahnaa muhiimka ahaa inay maqlaan. Marka markasta waa idinku bogaadinayaa ama waa idinku dhiirigelinayaa inaad ka fiirsataan hanaanka aad wax u tabanaysaan.
Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta ayaa ka dhawaajiyey in xogta dhibanaha mar walba ay muhiim tahay in la xafido.
Habka loo tabinahayo tacdiyada ka dhasha jinsiga, waxaan ognahay in mar kasta ay laga maarmaan tahay in wixii xog ahoo jiro ee markaas taagan in bulshada loo soo gudbiyo ama cidda marka ayada ay quseyso in xogta loo soo gudbiyo. Laakiin arrimaha tacadiga ama falalka ka dhasha, sida kufsiga, sida dhaca iyo arrimaha kaloo la xiriiro, ilaan kufsi qaybo badan uu leeyahay, waxaa lama huraan mar kasta in xogta la qariyo, xogta shakhsiga dulmanaha ama dhibanaha loo geystay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo tababarka soo xiray ayaa saxafiyiinta kula dardaarmay inay ka taxadaraan warbixinada ay tabinayaan iyo habka ay u tabinayaan.
Tabinaysaan inayna noqonin waxa caatifaysan oo ah. Waxaan ognahay haddaad rabtaan sida xildhibaanka hortii ka hadlayay, saxaafadda waa muddi laba af leh. Xataa sawirkaaday xumeyn kartaa, hadalkaaga keliya ayay xumeyn kartaa. Marka aad hadlaysaan, waxay Soomaalidu dhahaa hadal iyo dabba waxbaa ka dhaca.
Cabdisaaq Sheekh Maxamed, Cabdisaaq Africa, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.